Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa maalintii koowaad bishii kheyrka badneeda Ramadaan. Ilaahay ha naga dhiga kuwii dhammaysta kana faa'iidaysta khayraadka ku jira. Waxaa socota weli shaqadii degitaankiyaa socota, doomihii labadii dooni la dejinayay. Waxaan filaynaa insha Allahu ilaa beri oo kale inay iska gabagaboobaan. Shaqo fiican oo qurux badanaa ka socoto. Waxaa degaya gawaadidii aa soo degaysay, waxaa degaya shidaalkii, badeecadihii kala duwanaay, sidoo kale xataa waxaa degaya keesinadii ceelasha lagu qodayey. Waxaad moodaa magaalada Hobyo dekedeeda in dad badan faa'iido badan ee soo inta shaqo bilowday ee soo hoyeysay. Shaqooyin qurux badanaa ka socdo. Baabuurta ka degaysa waxay tegaysaa ilaa iyo Beledweyne, waxay kaloo tegaysaa ilaa dowlad deegaanka, ilaa waxay tegaysaa Gaalkacyo, ilaa waxay tegaysaa meelo fogfog, Caabud Waaq. Marka maasha Allah, shaqo qurux badanaa ka socoto. Xataa shidaalka laga dejiyey sidoo kale meelo fogfog ay gaaraan. Badeecadiyaa ka mid ah, timirtii, saliidii, maxaa la yidhaha, burkii, spare partsyadii hadda aad arkaysaa xaggan dhooban. Shaqo qurux badanaa ka socoto magaaladiina. Waxaad moodaa population badan ay heshay, shaqo abuur badanaa dhalinyaradii magaalada joogtay usoo korortay. Si qurux badanayna howlaha noogu socdaan. Labadii dooyoodna weli waa taagan yihiin, waa degayaan. Maasha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal qurux badan, sidaan iyadoo ka qurux badan tahay oo dekad caalamiya dhisan oo doonyaha kusoo xiran karaan, kusoo xiranayaan, inaan aragno insha Allah konteynaro laga dejiyo, inaan insha Allah arki doono sanadkan soo socda ama kan kale. Maasha Allah, si qurux badan ay u socotaa. Ramadaan kariim, waad mahadsantihiin.